Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalimad Hibaaq Xuseen Axmed iyo maadadeena cilmiga bulshada. Waxaynu kusoo dhex jirnay cutubkeenii shanaad. Cutubkeena shanaad wuxuu ahaa xilgudashada mas-uuliyadeed ee muwaadinka. In yaro revision un baynu sameyneynaa. Ee maalinta xiisadan ka horreysay, maalintii hore ayuu inoo dhamaaday casharkeenu, ardayay. Markaa cutubkan shanaad waxyaabahaynu ku baranay waxaa ka mid ahaa, haddaynu in yaroo ka mid a isxasuusino, wuxuu ka sheekeynayay muwaadinnimada ama wadaniyadda. Waxaynu yidhi muwaadinimada ama wadaniyaddu waa dareen ku dhalisa qofka inuu jeclaado dalkiisa iyo dadkiisa, isla markaana u diida wixii dhibaato ah ee dalkiisa loo maleegayo. Waxaan nidhi waxaa jirta inaynu kasoo sheekeynay, ardayay, saddex qaybood oo dhalashadu u qaybsanto. Qofku wuxuu dhalasho ku noqon karaa inuu ku dhasho dalkii awowyaashood ee Ilaahay ku abuuray, labadiisa waalidiin ay yihiin muwaadiniin u dhalatay dalkiisa hooyo. Sidaa daraaddeed qofka muwaadinkii wuxuu noqonayaa isaguna dhalasho ahaan qof u dhashay dalkiisii hooyo. Waayahay, waxaan nidhi waxaa jirta dhalasho loo yaqaano dhalasho qalaad. Dadyowga taga dalalka aynu jaarka nahay ee muddo dheer jooga ama u guura ama qaxoonti ahaan ku taga waxay qaadan karaan, baan nidhi, dhalasho loo yaqaano dhalasho qalaad. Kuma abtirsan karaan dhalasho ahaan dalkaa ay joogaan, ee dhalashada waxay u qaadanayaan si ay ugu noolaadaan dalkaa ay joogaan oo ay uga helaan xorriyad. Waxaa jirtay iyaduna inaynu hore usoo sheegnay dhalasho loo yaqaano dhalasho guur. Waxaynu nidhi ninka ama gabadha u dhasho dalka ee guursada qof kale oo ajanabiya isaguna wuxuu qaadan karaa dhalashada loo yaqaano dhalasho guur. Waa xaq uu leeyahay qofka isaguna inagu soo biira ee ama inan inaga guursada ama ninka gabadh inoo keena inaynu siino dhalasho loo yaqaano dhalasho guur. Waayahay, waxaynu eegeynaa oon iyadana hore usoo sheegnay waxyaabaha xaqa muwaadinka oo kale. Xaqa muwaadinka waxaynu nidhi, ardayo, qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu hadli karo si uu u cabiro dareenkiisa, wuxuu xaq u leeyahay in la taageero xilliga dhibaata ku timaado. Mas-uuliyadda muwaadinku waxa weeyaan sidaad adigu xaq u leedahay inaad noolaatid, in aad adiguna tixgelisid nolosha dadka kale oo aad ilaalisid. Maadaama nidhi waxaad xaq u leedahay inaad hadli karto, waxaa lagaaga baahan yahay adigana, ardayo, inaad dhegaysato oo aad si ixtiraam leh u dhegaysato dadka kale adiga kula midkii waqtiga ay hadlayaan. Maadaama nidhi waxaad xaq u leedahay in lagu taageero xilliga dhibaata kugu timaado, waxa adigana mas-uuliyadda ku saaran ay tahay in aad shaqaysato oo aanaad isku hadlayn taageerada kaaga imanaysa dadyoga walaalahaya ee bulshada inteeda kale. Markaad shaqaysato adiguna inaad caawiso dadyowga adiga oo kalaa ee kaa liita ee aan waxba haysan. Ma aha keliya in adiga un lagu caawiyo, adiguna dadka tabaalaysan markaad aragto waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax ku qaadato caawintii adiga lagu caawiyey. Sidaa daraaddeed adiguna waa inaad walaalaha u naxariisataa oo aad siisaa wixii tabaalo ah ee ay kaaga baahan yihiin. Waayahay, waxaynu eegaynaa muhiimadda uu leeyahay muwaadinka wanaagsani. Waxaynu nidhi muwaadinka wanaagsani wuxuu si feejigan ula socdaa waxyaabaha ka dhacaya hareerihiisa. Hareerihiisa micnaha waa waxyaabaha ka dhacaya dalkiisa ayuu si feejigan ula socdaa. Muwaadinka wanaagsani wuxuu u hoggaansamaaba nidhi oon hore u sheegnay inuu qaato shuruucda iyo dastuurka dalka. Ee muwaadinka wanaagsani wuxuu si hagar la-aana u bixiyaa cashuurta dalka, cashuurtaas oo lagu horumarinaya, baynu nidhi, mashaariicda dalka, hadday noqoto dhirberistii, Hadday noqoto in mushahar loo siiyo dadka askartaa ama shaqaalaha dowladda ee kala duwan, waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu bixiyaa, ardayow ama muwaadin, cashuurtan aada bixiso. Waaye, waxaynu eegnaa oo intaa inoogu xigtay sharciga iyo kala dambeynta. Waxaynu nidhi markay bulsha ku noolaato, bulsha marka ay ku nooshahay meel, waxaa muhiima in la helo sharci ama nidaam lagu xakameeyo habdhaqankooda. Sababtu tay dadka bini-aadankii sharciga aad ayay uga baqdaan, laakiin haddii aan nidaam la samaysan laysku maamulo, dee bulsho joogi maysa meel oo qof kastaa wuxuu samaynaya wax alaalo wuxuu doono. Sidaa daraaddeed waa in la helaaba nidaam ama sharci lagu xakameeyo habdhaqankooda. Habdhaqankaas haddaba, maadaama aynu inagu nahay dad muslina, habdhaqankaas la leeyahay ha la kaantaro bini-aadanka habdhaqankooda, innaga waxa ay inoogu cadday diinteenna Islaamka oo kitaabkeena ayay wax walba ku qoran yihiin. Marka wuxuu si xidhiidh caddaana la leeyahay diinteenna Islaamka, maadaama aynu inagu nahay dad muslimiina. Waaye, waxaynu eegaynaa oo iyaguna inoogu xigayn hore usoo sheegnay waxyaabaha muhiimadda uu leeyahay sharciga iyo kala dambeyntu. Muhiimadda uu leeyahay sharciga iyo kala dambeyntu waxay ahayd, sharciga iyo kala dambeynta waxaa lagu gaadhaa, ardayow, deganaansho iyo nabad. Dowladduna dhibaato la-aan ayay bulshada ugu adeegtaa. Waa marka uu sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam meesha ka jiro. Sharciga iyo kala dambeynta waxaa lagu gaadhaa isdhexgalka bulshada oo kale. Isdhexgalka bulshadu iyagoo isweydaarsanaya afkaarta waxaa lagu gaadhaa, waxay muhiim u tahay sharciga iyo kala dambeynta. Waaye, sharciga iyo kala dambeynta dadku iyaga oo aan cidna ka baqanayn, meesha markuu sharci jiro, bulshadu iyadoon cidna ka baqanayn oon cidna ka habranayn ayaa waxay howl maalmeedkooda u qabsadaan si hagar la-aana. Qofka muwaadinkii sidoo kale, ardayow, iyadoon lagu kantaroolin ama aan lagu maamulin ayaa timekiisa inta badan wuxuu door bidaa inuu shaqeeyo. Sababtu tay wax badan haddaad shaqayso, wax badan unbaad helaysaa. Waaye, hore waxaynu soo sheegnay, ardayo, iyadana inaynu soo sheegnay waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta. Maxay yihiin waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeyntu? Waxaynu nidhi waxaa ka mid ah dhowr qodob buu ahaa haddii aad xasuusataan. Waxaa ka mid a baynu nidhi jahliga oo kale. Ummad jahliga haddii ay meel joogto, waxay isku dayaan inay sifo sharci darro ah ku helaan xoolo aanay lahayn, inay wax boobaan, inay wax xadaan iyo inay wax dhacaan, intaba way sameeyaan. Waa dadku marka ay jahliga yihiin. Waayahay, waxaynu qodobada ka mid ahaa is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta cuduradii oo kale, oo waynagii hore usoo sheegnoo kale oo nidhi COVID-19 kani maanta adduunka ka taagan wuxuu ku tuntay ama uu burburiyey nidaamkii iyo sharcigii u yaalay dhammaan adduunka. Sababtu tay tusaale aynu soo qaadano, waxaynu nidhi, ardayow, subax kasta waxaad u kalihi jirtay oo aad tegi jirtay goobta waxbarashada, macallinkuna halkaas ayuu kugu iman jiray, aqoontaada halkaas ayaad kusoo qaadan jirtay. Laakiin maanta ma jirto tii, iyadoo laga baqanayo xanuunkan adduunka aafeeyey ee coronavirus. Allah inooga sahlay. Inagu maadaamay nahay ummad islaama, waxaynu doonaynaa inaynu haddana ka taxadirno inagoo rabnaa ayaa waxaa la yidhi qof kasta halkuu joogo ha isku karantiimeeyo. Sidaa daraaddeed waa inaga nidhi wasaaradda waxbarashadu waxay ugu tala gashay ardaydu iyadoo goobahoodii joogtaa ama guryahoodii inay cilmigii helaan oo aanu waxbarashadoodii gaab ka gelin. Waayahay, qodobada kale ee ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa cadaaladda oo kale. Cadaalad darro haddii ay jirto, nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn intuba jiri maayaan. Waxaa ka mid ah musuq maasuqi. Haddii bulsho meel ku nooshahay oo musuq maasuq yimaado, iyadana sharci iyo kala dambeyn jiri maayo. Qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha is hortaaga sharciga iyo kala dambeynta. Aad ayay u badan yihin, laakiin waynu dul maraynaa maadaama casharku maalintii hore uu inoo dhammaaday. Maanta in yaroo guudmara ayuun baynu ka samaynaynay. Waxaa inoogu soo xigay nabadda iyo xasiloonida oo waxyaabihii aynu kusoo baranay cutubkii shanaad. Nabadda iyo xasiloonida, waxaan nidhi nabaddu waa shay aada u muhiima, waxaana ku xidhan dhammaan waxyaabaha ay bulshadu u baahan tahay. Horaa waxaa loo yidhi, ama ardayga waxaad maqashaa inay la yidhaahdo dadka intooda badan iyagoo nabadda ka sheekeynaya inay yidhaahdaan nabad la-aan waa nolol la-aan, oo dadka bini-aadanka ilaa ay nabad helaan nololi jiri mayso, ka suuro geli mayso. Waxaad ku caddaysan kartaa goob colaada haddii aad aragto, waxaa badanaya dee dhimashada dadka, ama qof kastaa uu ka hajiraya halkaa colaada isagoo raadsanaya meel nabada inuu tago. Waay, haddaba innaga waxaa inaga khusaysa nabadda iyo xasiloonida.
Somaliland baan nidhi waa dal madax bannaan oo ka go'ay dowladihii la isku odhan jiray Soomaali Weyn, lana soo noqday markaa xorriyadoodii 1960kii ka luntay. Waxay la soo noqdeen 18kii May 1991kii. Laga bilaabo 1991kii ilaa hadda Somaliland waxay ku noolaanaysaa nabad. Allah inoogu wado dalalka walaalaheen ee jaarkeenna ee colaadu ka socdaanna, iyagana Alle nabad ha siiyo. Maadaamaynu nahay dad muslina, wuxuu waajib inaga saaran yahay, adigu haddii aad nabad tahay oo walaalkaa dhibaataysan yahay, waa muhiim inaad u ducayso oo aad isagana tidhaahid sidaad adigu nabadda ugu nooshay ha ugu noolaada nabad, ood Ilaahay u barido subxaana wa tacaala. Waayahay, Somaliland waxaa ka dhacay haddaba doorasho. Waxaa xilka doorashada usoo tartamay madaxweynaheenii hore ee kan kasii horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin. Isla markaa doorashadii uu galay wuu ku guuleystay baan nidhi. Mar labaadkii ayuu doorasho isu soo taagay. Waxaa la tartamayey Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, hogaamiyihii mucaaridka ee xisbiga Kulmiye ee ahaa madaxweynihii haatan ku wareejiyey madaxweynahan maanta talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Isla markii doorashadii la galay waxaa laga guuleystay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin waxaanu nidhi si sharafi ku jirto oo xikmad leh ayuu usoo dhaweeyey arrinkii, waanuu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Haddaba arrintaasi Somaliland waxay u keentay nabad waarta. Arrintaasi in la isku wareejiyo iyadoon dhiig dhicin oon dhibaata dhicin, xil in la isku wareejiyo kamay dhicin haba yaraatee Africa, dowlado qaar ka mid a Yurub amaba se Aasiya. Sababtu tay wuxunbaad maqashaa waddan bay doorasho ka dhacday, madaxweynihii marka hore talada hayay ayuunbaa ku guulaystay. Suuragal maahe. Doorasho waxa loo qabanayaaba waxa weeyaan in madaxweynihii hore talada hayay haddii la afgaran waayo xilkiisii markuu dhammaaday, aayar si nabadi ku jirta marka lala tartamo uu walaalkiisa kale ugu wareejiyo xilka, waa haddii lala tartamabe. Waayahay, waxaynu eegaynay waxyaabaha dhiirigeliya nabadda iyo muhiimadda ay leedahay. Ardayow, waxyaabaha dhiirigeliya nabadda waxa weeyaan cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka. Bulsho kasta intaa way ka koobantahay oo way leedahay dadkaasi inay wacyigelin sameeyaan oo ay meel kasta kaga dhawaaqaan ahmiyadda ay nabaddu leedahay, si loo fahmo inaan nabad laga maarmaynin. Waaye, waxaa ka mid ahaa oo kale ahmiyadda ay leedahay nabaddu iyadoo la isticmaalo adeegyada isgaadhsiineed ee casriga ah. Oo maxay yihiin adeegyada isgaadhsiineed ee casrigii? Facebookyadoo kale. Ardayow, adigu waxaad samayn kartaa inaad ka sheekayso nabadda iyo qiimaha ay leedahay. Maanta adduunku wuxuu ku wada fadhiyaa salli yar. Waxaad maanta Facebooka soo dhigto waxaa arkaya qofka adduunka dibaddiisa jooga iyo ka kula jooga labadaba. Inagoo adeegyada isgaadhsiinta uga faa'iidaysanayna haddaba dhinaca wanaagsan ayaa waxaa fiican in wacyigelin lagu sameeyo oo laga sheekeeyo nabadda iyo faa'iidadeeda. Waaye, waxaynu eegaynay oo inoogu xigay dib u heshiisiin. Waa maxay dib u heshiisiintu baan nidhi? Hore waynu usoo sheegnay, laakiin waa wixii aad ka xasuusataan iyo in isxasuusina ayaynu samaynaynaa. Dib u heshiisiintu goormay timaadaa? Dib u heshiisiintu waxay timaadaa, ardayow, marka laba kooxood oo bulshada ka mid ahi ay isku dhacaan, isla markaa ay isu yimaadaan oo ay saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi dhex maro. Qolo kasta oo bulshada qaybtii labadii qaybood qolo kastaoo ka midiina ay u garowdo qolooyinkooda kale ee walaalahooda. Markaas ayaa waxaynu odhan karnaa waxa dhacaya dib u heshiisiin. Waay, dib u heshiisiintii waa taas. Waxaa inoogu xigay gabay yar oo isagana uu sameeyey abwaan reer Somaliland u dhashay, Maxamed Jaamac Warsame Kayd. Wuxuu alifay 1994kii, isagoo rabay inuu ku qanciyo dadka muhiimadda ay leedahay nabadda iyo dib u heshiisiintu. 1941kii, xilligaas uu abwaanku tiriyey gabayga ama heesta, waxaa dalka ku jiray colaado dagaal sokeeye ah. Gabaygii waxyaaba yaroo ka mid ah haddii aynu sheegno, wuxuu odhanayay tudciyo ka mid ah: "Hoy nabadabaa nolol lagu helaa." Waanigii hore u sheegay yidhi nolol la'aan, nabad la'aani waa nolol la'aan. Hoy nabadabaa nolol lagu helaa, hoy nabadabaa lagu horumaraa, hoy nabadabaa lagu hufan karaa tashi, hoy nabadabaa hoggaan lagu xulan karaa. Calashaan wax kasta oo bulshadu samaynayso oo ay u baahan tahay waxaa ka horeeya, ardayow, nabadda, in nabad la helo. Nabad haddii la helo, Wax waloo kasta oo ay bulsha u baahantahay way suuro gelayaan. Waaye, halkaana haddii aynu kaga nimaadno dib u heshiisiintii, waxaynu eegi doonaa iminkana oo inoogu xigay doorka ay dowladdu ku leedahay bulshada ama doorka ay xukuumaddu ku leedahay bulshada dhexdeeda. Xukuumaddu bulsha marka ay meel ku nooshay ee ay nabadi ka jirto, bulsho markay meel ku nooshay ee ay nabadi ka jirto goobta ay ku nooshay, dowladda waxaa u suuro gelaya ama xukuumadda waxaa u suurto gasha inuu shaqeeyo qaab dhismeedkeedu. Maxaynu ka wadnaa xukuumadda waxa u suuro gelaysa inuu shaqeeyo qaab dhismeedkeedu? Waxaynu ka wadnaa, ardayo, wax kale maahee, dee dowladda wuxuunbay ka shaqayn kartaa meel nabadi taalo, meel ay bulsha joogto oo nabadi taalo ayuunbay xukuumadda ka shaqayn kartaa. Suuragal maaha oo lama odhan karo dee waddan colaada ayaa dowladda ka shaqaynaysaa oo wax allaale waxa u suuro gelaya ayaan jirinba. Waaye, haddaba dowladdu si ay maamulkeedu u wada gaadho dadka iyo dalka ay maamulayso wakhtigaas, wuxuu u qaybsan yahay ama waxa ay ka kooban tahay madaxweyne iyo golo wasiire ah. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay dowlad dhexe oo ka kooban madaxweyne iyo golo wasiire ah ayuu leeyahay. Haddaba hogaamiye dhaqameedyadii hore iyo keligii taliyayaashii hore baan nidhi waxay samayn jireen amar ku taaglayn iyo awood buuxda oo ay wixii ay doonaan ku kacaan. Arrinku maanta sidii maaha, ardayow. Bulshooyinka casrigii waxay gaadheen horumar. Dowlad kasta, madaxweyne kasta ama hogaamiye kasta oo ummad maamulaya wuxuu leeyahay la taliya ama golo wasiire ah. Sababta looga maarmi waayena wax kale maaha, madaxweyne waa hal shaqsi, waa qof bini aadan oo adiga oo kale ah, wax wuu sixi karaa, waxna wuu qaldi karaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxa loo laysla gartay in la sameeyo la taliyayaal dhinac kasta ah ama golo wasiire ah oo madaxweynahana hawsha u fududeeya, wixii kale ay la sixi karaanna la saxa. Markaas waayahay, dadka shacabka haddaba ama dadka muwaadiniinta, ardaya, waxay xaq u leeyihiin inay soo doortaan madaxdooda, isla markaana xilliga ay doonaan ay beddelaan, ama xilliga ay muddadii ka dhammaato ama xilligii loo garan waayo, labadaba ku doonaba ha noqde, waa inay beddelaan. Waaye, sababtu tay dee madax wuxuunbaa soo doorta dad shacaba, dowladina wuxuunbay ku dhisan tahay dad shacaba. Gobol kasta ama degmooyin kasta dowladda waxaa uga wakiil ah guddoomiyeyaal. Guddoomiyeyaashaasi, ardayow, ta ugu muhiimsan waa inaad fahanto guddoomiye kasta ama qof kasta oo shaqaalo dowladeeda oo u adeegaya dowladdu in uu ka shaqeeyo danta dalka iyo ta dadka labadaba. Muxuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynayaa danta dalka iyo ta dadka labadaba. Inaad saa u fahanto ayaa muhiima. Waxaynu soo gudmarnay shantii qodob ee aynu ku soo barannay cutubkii shanaad. Waxaynu eegaynaa iminkana layliskii naqtiimka ahaa ee inoogu dambeeyey cutubka, kaasoo aan rabo bal inaynu ka wada shaqayno. Waxaa jira laylisyo yararoo kale oo gaargaar ah oo buugga kugu yaalla oo loogu talagalay idinkoo koox kooxa inaad ka shaqaysaan. Kuwa waxaan doonaya inaad idinku isku soo daydaan, ardaye, laakiin layliskan guud waa 13 su'aalood, jawaabahoodii waan soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan ka wada shaqayno ood ka faa'iidaysataan. Su'aasha koobaad waxay odhanaysaa: sidee ayuu qofku ku noqon karaa muwaadinu dhalasho? Sidee buu qofku ku noqon karaa muwaadinu dhalasho? Hore waynagii u soo sheegnay ee nidhi qofku haddii uu ku dhasho dalkii awowyaashood, labadiisa waalidna waa muwaadiniin, isaguna wuxuu noqonayaa muwaadin u dhashay dalkaas. Isaga oo ku dhasha dalkiis, dalkii dhulkii awowyaashood, isla markaana labadiisa waalid yihiin muwaadiniin u dhashay dalkooda hooyo, isaguna markaa uu ku dhasho ayuu ku noqon karaa muwaadin u dhalasho. Su'aasha labaad waxayna odhanaysaa: qor saddex xuquuq oo uu leeyahay qofku. Waa xaqii muwaadinka ee aynu xaggii hore ku soo sheegnay. Saddexda qodob, qodobadu way badnaayeen, kuwaa doonta ayaad ka qoran kartaa, laakiin anigu kuwanaan kuu soo qoray. Qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay in uu noolaado, sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay in uu hadli karo, wuxuu xaq u leeyahay in la daryeelo. Dhammaan waxaan oo dhan waxaa inoogu jiraan sharaxii hore ee xaggeenii hore. Waayo, su'aasha saddexaad waxay odhanaysaa: qor saddex ka mid ah waajibaadka muwaadinka. Waa inagii hore u nidhi muwaadin adna xaq baad leedahay, adna xaq kaa la mid a ayaa lagugu leeyahay. Markaa saddexda qodob ee ka mid ah xaqa mas'uuliyadda ku saaran muwaadin ama ardayo waxay noqonayaan saddexdan. Iyaguna qodobo badan bay ahaayeen, laakiin saddexdan aan ka soo qoray anigu. Waxaan nidhi waa inuu ilaaliyo nolosha dadka kale. Qofka muwaadinka waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo nolosha dadka kale.
Waxaa xaq loogu leeyahay qofka muwaadinka inuu si habboon u dhagaysto dadka kale markay hadlayaan. Waa inaad si ixtiraam ku jiro u dhagaysataa dadka kale ee adiga kula midka ahi markay hadlayaan. Qodobka saddexaad, waa inaad xoogsato oo aad daryeesho adiguna kuwa kaa liita. Muwaadin ama ardayow, waa inaad xoogsato oo aad daryeesho adiguna kuwa kaa liita ee walaalahaya. Halkaa waxaa inoogu qoran inagana su-aasha kale: maxaa uu muwaadinka wanaagsani u bixiyaa cashuurta? Maxaa uu muwaadinka wanaagsani u bixiyaa cashuurta? Wuxuu u bixiyaa si loogu bixiyo cashuurtan uu bixiyey mushaharka la siinayo baynu nidhi dadka askartaa, macalimiinta iyo dee dhammaan shaqaalaha kale ee kala duwan. Lacagta la siiyo mushaharaadka meel lagama keenee, waxaa laga keenaa cashuurtan aad bixinaysaan, muwaadin. Cashuurtan aad bixinaysa waxaa lagu kobciyaa waxbarashada ama waa lagu horumariyaa dhinaca waxbarashada. Cashuurtan aad bixinaysa, muwaadin ama ardayow, waxaa lagu dhisaa wadooyinka iyadoo lagu tayeynayo dalkaaga. Dhinaca caafimaadka iyadana howlo badan oo mashaariic ah ayaa lagaga qabtaa caafimaadka, in la horumariyo, in dadka miyi min tuulo meel walba jooga si loo gaadhsiiyo caafimaadka. Waaye, su-aasha kale waxayna odhanaysaa: maxaa badanaa ka dhaca qofka jebiya sharciga? Qofka sharciga jebiya ama nidaamka ama dastuurka laysla qaatay ee bulsha ku dhaqmayso wuxuu la kulmaa ciqaab. Waxaynu kusoo koobnay wuxuu la kulmaa ciqaab. Sababtu tay haddii aanu ciqaabta la kulmin, maanta markuu sharcigii jebiyo qofkii, dee berrina wuu jebinaya un haddii aan waxba laga qaban. Waaye, maxaa sharciga loo adeegsadaa? Su-aasha kale waxa weeyaan: maxaa sharciga loo adeegsadaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa loo adeegsadaa si loogu xakameeyo habdhaqanka bulshada. Waxaa nidhi nidaam ama sharci waxa loo qoraa si dadkan loogu maamulo oo loogu xakameeyo habdhaqankooda. Haddii aan la xakamayn bulshada habdhaqankeeda, qof kastaa wuxuu samaynayaa ama uu ku kacaya wixii uu doono. Sidee ayaa uu musuq maasuqu waxyeelo ugu keeni karaa sharciga iyo kala dambeynta? Sidee buu musuq maasuqu waxyeelo ugu keeni karaa sharciga iyo kala dambeynta? Haddii meel uu ka dhaco musuq maasuq, wuxuu khalkhal gelinayaa cadaaladda goobtaas ka jirta. Musuq maasuq haddii uu yimaado, cadaaladdii waxaa ku imanaya khalkhal. Wuxuu saameynayaa baan nidhi xuquuqda dadka. Musuq maasuq haddii uu halkaa uu goobta ka dhaco, wuxuu saameynayaa xuquuqda dadka ee qof kasta. Waaye, wuxuu shaki ka dhex abuurayaa musuq maasuqu dowladda iyo shacabkeeda, oo dee cid is aaminaysaa ma jirto. Maanta haddii musuq maasuq dadka lagu maamulo, cid is aaminaysaa ma jirto. Waaye, musuq maasuq wuxuu keenayaa kala dambeyn la-aan, oo cid haba yaraatay isu joojinaysaa, madax ilaa mijo, cid is ixtiraamaysa isu joojinaysaa ma jirto. Waa haddii bulsha isku maamusho musuq maasuqe. Waaye, tayada shaqaalaha ayuu hoos u dhigayaa musuq maasuqu. Musuq maasuqu wuxuu hoos u dhigayaa tayada shaqaalaha. Waaye, inay sameeyaan waxay doonaan oo kale. Waaye, in sharciga waddanka u yaalla la baalmaro. Musuq maasuq haddii uu yimaado, sharciga waddanka u yaalla dee waa la baalmaraya, cidna sharcigii kuma dhaqmayso. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaynu helaynaa marka ay nabadi jirto? Marka aynu ku noolahay goob ee ay nabadi jirto, maxaynu helaynaa, ardaye? Waxaynu helaynaa inaynu ku noolaano barwaaqo. Waddanku haddii uu nabad yahay, waa hubaal in barwaaqo la gaadho iyo horumar. Waxbarashadu horumar ayay samaynaysaa dhinac kasta. Waxbarashadu waxay samaynaysaa horumar, waa marka ay nabadi jirtee. Waayahay, waxaynu eegnaa su-aashan kale ee ah: waa maxay dib u heshiisiintu? Waa maxay dib u heshiisiintu? Hore ayaynu usoo sheegno, waa inagii nidhi marka laba kooxood oo bulshada ka mid ah ay isku dhacaan ee la isu keeno, waxa dhaca dib u heshiisiin. Jawaabtu waxay noqonaysaa dib u heshiisiintu waa marka ay laba kooxood oo bulshada ka mid ahi oo hore u coloobay ay isu yimaadaan, isla markaana ay heshiiyaan ee uu dhex maro xidhiidh saaxiibtinimo, ganacsi, wax wada qabsi intuba. Xilliga dib u heshiisiin la helo, bulshadu waxbay wada qabsan karaan, laakiin haddii inta dagaal dhaco aan la heshiin, wax wada qabsigii jiri maayo. Ardayo, sharax ka bixi baan nidhi doorka iyo kaalinta dowladdu ku leedahay arrimaha bulshada. Doorka iyo kaalinta ay bulshada ku leedahay, ay dowladdu ku leedahay bulshada, sharax kooban ka bixi. Dowladdu waa inay horumarisaa adeega kaabayaasha dhaqaalaha. Jawaabtuna imka waxay noqonaysaa dowladdu waxaa xaq loogu leeyahay inay horumariso adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda waxaa xaq loogu leeyahay waa in adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho La gaadhsiiyaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa in adeeg waxbarasho iyo mid caafimaad la gaadhsiiyaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dowladda xaq loogu leeyahay. Waaye, waa inay dowladdu xaqiijisaa horumarka dhaqaalaha. Dowladda wuxuu xil ka saaran yahay inay xaqiijiso horumarkii dhaqaalaha ee dhinac kastaba. Waa maxay? Su-aasha kale waxay noqonaysaa, waa maxay kelmadda nabad ama micnaha nabad waa maxay? Nabaddu waa shay aada u qaaliya, waxaana ku xidhan dhammaan waxyaabaha kale ee dadku u baahan yahay. Oo waynagii hore u sheegnay ee nidhi nabad ilaa la helo wax allaala wax suuro gelaya ma jirto. Oo xilliga ay bulsha ku noolaato nabad ayuunbaa la helayaa dhammaan adeegyadii kale ee ay bulshadu u baahnayd. Waa su-aashii 13aad. Waxay nidhi qor shan shay oo kor u qaada nabadda. Qor shan shay oo kor u qaada nabadda. Waxyaabaha nabadda kor u qaada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, ardaye, isdhexgalka bulshada. Waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, oo bulshada qaybaheeda kala duwan haddii ay isdhexgal sameeyaan, sida kubaddii oo kale, dadyoga kala duwan haddii ay kubad isugu yimaadaan, haddii ay xidhiidh ganacsi isugu yimaadaan oo ganacsiyo kala duwanah, wuxuu kor u qaadayaa nabaddii. Waxyaabaha nabadda kor u qaada waxaa ka mid ah in la helo cadaalad. Cadaaladdu waa qodobka ugu muhiimsan ee bulsha isku maamusho. Bulsha haddii ay cadaalad ku noolaato, dhammaan qaybaheedii kale ee kala duwanaa waxay u suuro gelayaa inay helaan qolo kasta oo bulshada ka midii wixii ay u baahnay. Wax walba waxaa ka horeeya cadaaladda. La dagaalanka qabyaaladda ka mid ah oo kor u qaada iyaduna nabadda. Haddii aad aragto goob lagula dagaalamayo qabyaaladda, isirnacaybka, midab takoorka, waxyaabahaas oo dhan waxay kor u qaadayaan nabadda. Waaye, waxyaabaha kale kor u qaada nabadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in la sameeyo wacyigelin, oo waa inagii hore usoo sheegnay yidhi hogaamiye dhaqameedyada, siyaasiyiinta, waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan waa inay sameeyaan wacyigelin. Marka wacyigelintu iyaduna waa qodob aada u muhiima oo dhiirigeliya dhinaca nabadda. Waaye, iscaawin baa ka mid a iyaduna, in la iscaawiyo bulsho ama qayb kasta oo bulshada ka mid ah markay aragto dad kale oo iyaga la mid ah oo walaalahooda oo dhibaataysan, ma aha inay dhaafaan, ardayow, ee waa inuu qof kasta qof kaa tabaalaysan ee walaalkiiya wixii uu awoodo ama uu ku tari karo uu u sameeyaa. Haddii aan la iscaawin ama aan laysu naxariisan ama aan wax laystarin, ardayow, dee maxaa walaal lagu yahay? Inagu maadaamay nahay dad islaama, waa inaynu dadka kale weliba isaga sii naxariis duwanaanaa. Sababtu tay Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala, walaalkaaga dhiban caawi, adigana meel kale ayaa wax ka khayr badan Ilaahay kaaga keenayaa. Waaye, sheeg afar shay oo hoos u dhiga nabadda. Shantaa qodob aynu soo sheegnay waxay ahaayeen waxyaabihii kor u qaadayay nabadda. Iminkana waxaa laynagu yihi sheeg afar qodob oo hoos u dhiga nabadda. Afarta qodob ee hoos u dhigaya nabadda waxaa ka mid ah kala dambeyn la-aan. Dadku haddaanay mid kastaa xilkuu hayo ama taytalkuu hayo aan lagu ixtiraamin, oonay bulshada inteeda kale u daba fadhiisan, qofka aqoon-yahanka haddaan aqoontii loo daba fadhiisan, ka diinta le haddaan diintii dhinacii diinta loo daba fadhiisan iyo wacyigelintii, ka dhakhtarkaa haddaan cilmigii caafimaadka loo daba fadhiisan, oo aynaan isku ixtiraamin qof kasta waxa uu yahay, dee wax suuro gelaya ma jiraan. Cadaalad la-aantii baa iyaduna ka mid ah, oo xaggaa horeba inagii kusoo sheegnay nidhi bulsho haddii ay cadaalad isku maamusho wax kastaa way u hagaagayaan. Cadaalad darra haddii ay timaado, nabadiina la heli maayo. Waaye, qabyaaladii baa la mid iyaduna. Qabyaaladdu waa ti la yidhi dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye. Haddii aan laga dhiidhiyin qabyaaladda oo la taageero, dee nabadi jiri mayso. Qabyaaladda waxa la qabiil baa jira oo ah si aynu isugu garanno, laakiin arrinku haddii uu qabyaalad gaadho, dee qof kastaa kii isaga xigay ayuu hoosta gashanaya, wax kala soconayaana ma jiraan. Marka waa inaynu la dagaalanaa qabyaaladda. Colaaddii baa iyaduna jirta, oo meel haddii ay colaadi ka dhacdo, dee nabadi jiri mayso. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday layliskii 14 su-aalood oo aynu ka shaqaynay. Idinkana waxaa laydinka doonayaa, ardayey, inaad layliska Intiisa kale ee buugga ku jirta, intan oo keliya maaha, intani waa iyadoo guud ahaan laga soo ururiyey dhammaan cutubka. Intiisa kale ee gargaarka ee ku jira buugga waxaa la doonaya inaad isku daydo oo aad ka shaqayso, ardayo. Casharkeeniina halkaas ayuu inoogu dhammaaday maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi